Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta maxaa hayaa Samirius? Maanta waxay wadaa arrin yar oo qiso ah, qiso cajiib leh. Yaa waxay yireen waa adduunyo kale oo maaragtay oo nolol kale ka jirto. Marka horta aniga YouTube-ka badan waxaa soo galaa makeupkan. YouTube-ka ku cusba hadda waan furtay. Arrimaha makeupkan ka hadlaa, arrimaha wejiga, sidee dumarku isku qurxin karaan, sidee maaragta loo isku qurxin karaa adigoo kiimika marsan. Laakiin maanta arrin ayuu soo kordhatay. Marka arrinta gabar oo walaashii ay soo wacday oo aqoonin. Marka waxay tiri, "Walaali, arrinaa raba inaan kuu sheego." Marka waxay tiri, "Walaali, inay qaabishidan kaa codsanaa." Marka codsiga ii dhiibatay iyo dalabaad. Marka waxaan dhahay, maadaama aniga YouTube-ka u furto dumarka qurxinta dumarka, sida dumarka isku qurxin karaan, isku horumar karaan, waxaan dhahay maadaama YouTube-kay u furan yahaan, dhahay dumar maxay ahaato waay waa ka aqbalaa. Marka qise iiga sheekeysa oo gabadha ku dhacday. Marka qisadii aan dhahay tiri, "Ila qaybs walaali, waxaan kuu rajeynaya," tirina, "dadweynaha la qaybsatid, aad kaligaa kugu ekeen." Marka gabadha hadda qadkay igu jirtaa, inaan wareystaa rabaa, afkeeda wax walba laga maqlo. Marka insha Allahu tacaala magaceedan inaan sheego ma rabi, magaceega sheegnay tiri. Marka insha Allah gabadhan waxay ku nooshahay magaalada Nairobi. Marka gabar Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum, gabar Soomaali.
وعليكم السلام أباي معاك walaalo.
Seetee abbaay, ma fiican tahay?
Aad baan u wanaagsanahay abaayo.
Okay, xalay video waa la soo geliyey oo ka sheekeynaya maaragta sidee wejiga loo nadiifin karaa, sidee loo dhaqi karaa, iyo maaragta wejiga markaa oo dhaqatid makeupyaha waxaa ku marsat buraashyaalkaaga adoo iska tuurin, see u nadiifsan kartaa, jeemis wasaqda ugu ilaalin kartaa, waayo markii bahalka waxaa ku aruuraayo wasaqdii iyo wixii aa ku marsanaysa. Marka waxaasaa hadda xalay aan soo geliyey. Marka caawa laakiin dadku waa ilyaaba wax ka duwanaan soo gelinowa. Marka markii ugu horeysa waa reaction ma bixiyo, waxyaalaha dadka qisadooda ma ka sheekeeya. Marka maadaama aa maanta baay oo idhaahda ila qaybso, dadweynaha rabaa inaa u dhiga arrintaada, baay, mana la qaybsan kartaa oo arrinta kugu dhacda qisadii? Qisadan waxay ku saabsan tahay ninka la dhaho CK. Aan marow CK inaa gal, wiil walaalkeyga waaye, ma fahmino. Marka waa kaasa haya baa qisada CK noo galbal. Muxuu kaa helay? Maxaasini dhex maray?
Abaayo, horta aad baan u mahadsan tahay walaalo. Arrinta aad iga codsigii aad kuu soo gudbiyay aad iga ogolaatay waa ku mahadsan tahay. Aniga dheerkaaga ayaan ku jiraa. Marka abaayo macaanka, wiilkaas waa wiil walaalkay ah. Marka Nairobi oo yimid 2 bil ka hor. Marka macaanka, aad baan u jeclay. Marka xafad yar oo asaga oo joogay oo laga
Haa, show ku qabsanayo. Codkaaga abaay, codka horta ani maqroofan ma haysti, waxaa umalaynaa codkaayna si fiican maqlayn. Gabadha waxay tiri CK ayaa 2 bil ka hor show ku qabanayay tiri Nairobi, magaalo Nairobi. Marka waxay tiri gabadha aadaan u jeclaay, taageerihiisa kamid ani xataa taageerihiisaan kamid ahay, dadka daawadaan ku jira oo fiirsado. Marka waxay tiri markoo xagga imaada qisadeeda hadda ma umalaynaya telefoon si fiican loo maqlaayo. Marka waxay tiri wiilka waan jeclaay, maalin maalmaha kamid ah raadiye. Haye, ku soco abaay, ho abaay, gabar Soomaali, ku soco.
Haa abaayo, marka ina Nairobi baan deganahay abaayo, jaamacad baan dhigtaa. Marka hadda jaamacaddiina ma dhigto, waan iska dahayay.
Jacayl daraaddiis.
Haa abaayo, dadkii xafadii meeshii ka qayb galaya baa igu xiray. Marka xoogaa adiga jacayl oo iska taqaanaa. Maalin baan wada soconay. Abaayo macaanta, markii dhoofayana waan ka warqabay.
Haye, taleefonka waa kaa qabo waaye miya marka?
Haa.
Haa bay fiiri abaay, horta codkaaga aad iigu gaaban, ani xataa si fiican muu maqloobi. Tan labaad ma umaleynaya inaa xoogaa xagga laga maqlaayo. Gabadha waxay tiri CK aan jeclaay. Marka waxay tiri Nairobi oo show ku qabsanayo, waa wala kulanay tiri, hotel oo deganaay, hotelkiisa ugu tagay tiri habeenkii. Marka waxyaalaha hadda aan inta sheegi karmaan ani afkeesa oo qabanaa lehe waa ka Allah. Marka waxay tiri ilaahay kuma sidiide, waxay tiri wiilkii marka jaceylkii u bandhigtay tiri, ana gabar aad u qurux badan ahay. Isagana waxay dhahay tiri, okay, anigana haddaa jaceylkaa iisoo bandhigta, aniga xataa waa kaa hel uu yiri tiri, single ahay, maaragta naag ma qabi. Marka waxay tiri wiilkii meeshii waxay tiri aan labadeena iskuula socona, iska shukaansanay. Marka waxay tiri wiilkii marka aad aan u jeclaayay tiri, waa aaminay tiri, waa isku dhiibay. Marka Allah waclam wixii aniga dhex mara labadooda, aniga meesha hadda wax kama sheegi kari. Laakiin waxay tiri wiilkii maaragtay balanoo iga qaadin oo jaceylkii la wadaayo. Laakiinse waxay tiri Australia meesha jooga, Australia maleyna, markay tageen oo tagay tiri, maaragtay telefonkii waa iga qabo waayay tiri. Marka wiilkiina aadaan u jeclay tiri, jaamacadan dhigi jiray, jaamacaddiina isdaraadiisa iskaaga dhaafay tiri, oo maaragta hadda gurigeeya is joogaya tiri ninkeyga oo maaragtay hadda waxay tiri jaamacadna ma dhigto, waxna ma dhigto wiilkii ilaa hadda labadii bil waxay tiri saa u arkay tiri balanta iga qaaday, axdigiisa oo iiga baxay. Marka ani walaahi CK wiil akhyaar oo u egyahay, maasha Allah. Aniga waan fiirsadaa, ma fahmino. Marka abbaay, aniga kula kafta, ana naftirkay xataa habeenka waa ku riyoodaa, moogta habeenkaas riyo igu maalintii ima astaqfirullah, kaas kafta le waayaalo. Haye, markaas niyood sheekada.
Abaayo macaan, marka hadda waa telefonka igama qabanaayo. Marka abaayo macaanta, qof oo ma garanaysa oo waxaan ahay gabar Soomaaliyeed baan ahay oo dhibano ah.
CK oo dhibatay adiga hadda. Ay, qasasiisa, billah, waxaana jecelkaa ahaye.
Haa, marka wiilkaas baa maarkin oo aad u jecelahay. Abaayo macaanta, marka waa xeegta abaayo.
Walaahi waa dhib badan tahay jaceyl. Horta jaceyl aan lagula wadin, waxaa la dhahay kaligaa waalaha lagula waashtaa akroon. Marka jaceyl aan lagula wadin waa dhib badan tahay. CK oo jir wuxuu yidhi jaceyl qol la isku shaakaansado aa eridiisa fadhinaa uu yidhi. Markaad sheekadii waaye, cusagiina waa kanaa qofaa maaragta sariir u saaran 2 bil ka horay tiri oo show u imaad Nairobi. Saa u jeclaa ilaa jaamacadan dhiganaya tiri, jaamacadda hadda ma aado, meel ma aado tiri, cusaan sariir u saaranahay. Waxay tiri cusaa u bukaa. Jaceylkan hadda doctor daaweeye ma karahe, qofkii markaas la jecel yahay oo la rabay qofkaas la daaweey karo. Abbaa, marka ma kula tahay hadda CK in wax kula qabanaa haddii arrintaada gaartay? Walaali, ana CK aqoon uma lihi, ma fahmino, dhaladaas lee ka aqaanaa. Marka aqoon oo maanta saas uma lihi. Marka saa adiga adaaba aragtaba ooba isla sheekaysateen oo sheekan i dhex maray, jecel i dhex maray, adaaba iga aqoon badan ninkee. Walaalay, ma kula tahay hadda CK oo maaragtay inuu jecelkaaga wax ka qaban doono haddii oo ku arag kula soo xiriiri doono, ma kula tahay abaay, gabar Soomaali?
Hadda waxa aan kula soo xiriiro ya.
Ha ha ha.
Jacaylkayga wax ka qaabto adduunweynahana ay ogaadaan waa abaayo kula soo xiriiray codsigaygii, maadaama aad iga aqbashana, aad baan u mahadsantahay abaayo.
Inaas hadda oo dadweynaha dhan ma ogeysiinaysaa inaad CK jeceshahay, jeceyl daraadiisa aa u qabtid dadkaada. Hadda waxay gabartaa waxay tiri codkeeda haddii la maqlaynin waxaa kuula soo xiriiriyay tiri inaad CK jecelkeyga aa u sheegto oo dadweynaha adduunka jooga maqlaayaanay tiri codkeyga la gaarsiiyey inaa wiilkaas jecle. Maasha Allah, ilaahu dad saas noo jecelna soo gaarsiiye yaa rabbi. Haya.
Marka abaayo, intaa ka badan ma hadli karo abaayo macaanta. Marka waxa waaye wallaahi waalidkayga iyo dadkayga way igu naceen wiilka ah.
Oo hadda hooyo maxay ku leedahay marka iyo aabbaha markay ku dhahaan jaamacaddii, iskoolkii, meelihii ku noqo markii lagu yidhaaha, maxay ku leeyihiin marka?
Abaayo, qofka uu qalbi la'aa abaayo.
Abaay, walaa anaaba calooshii urusaba, bismillaah, anaa oyra. Walaa jecel xanuun waaya, bismillaah. Horta ani been kuu sheegaye, horta dadka inaa iska oo dhaho iska mashquul, isku mashquul waxaas le maaya. Weligeygu wallaahi jaceelaa saan loo yeelay, jaceelaa qof u waalan oo qofaa jeceel xaar u cuno, qofaa saan u yeelay, waxaas dhagayga ka maqla. Ilaa hadda jeceel aan qof aan u waashtay oo u ooyo, aan ma aragtay u fikiro oo sariir u fuula u birhunguri cuni waayo, walaahi kaas waa ii dhimay, weli waa sugoowaa. Maasha Allah, kaas horta weli adduunka maba ku dhalanaaday kaa jecelkii u abuuri lahaa. Markaad gabartaa waxay taagan tahay gurigeygaan joogaa, iskool ma aado, wax ma aaday tiri, cunto ma cuno, cuntadii aan ka go'ay tiri. Ma aragtay, maxaa la dhahaay, hooyadeedii aabaheyg waxay tiri waa naceenay tiri, saa ma aragtay guriga xataa waxay tiri caanow ka yahay tiri CK gurigaan ku noolahay. Marka walaahi CK gabarta waa kuu dhibantahay mugo walaahi yaa abaay. Marka maxaa tiri hadda? Mii maqle abaay, gabar Soomaali?
Baan ku maqlayaa. Jaamacaddii waan iska daayay, saaxiibnimadii waan ka go'ay. Kee abaayo macaanta, waxaa sameeya ma garanayo. Marka codsigayga dadweynahan u gudbinayo, marka abaayo.
Inaa jacaylkaaga ku aqbalo xali la fiirsanaa u dhahaay be aa waxbateedi alla aniga walaa horta ma ogi. Horta jacaylka qofka horta waxaa la dhahay qofka ku jecel iyo qofka aad jeceshahay, waxaa fiican qofka adiga ku jecel inaa qaadatid. Qof ku jecel meel ciddaa u kaaga tegi karaa, ma fahmino? Qofka adiga aad jeceshahay meel ciddaa u kaaga tegi karaa. Sembir waxaa fiican qofka. Marka walaa aan horta wiilkaas ani ma jecla inaan ka hadlo ama arrimihiisa aan ka hadlo, ma fahmino? Wiil walaalkeyga waaye, xushma u haaya, garaama u haaya. Waxaan dhihi lahaa CK noolaa, weligaa soco, waa ninka keliya maasha Allahu tacaala maanta in hogaamiyo. Hal ra'yaan ku darsa lahaay horta reactionka la sameeyo waxaa laga keenay horta aan ku arka aniga erista YouTube oo maaragta YouTubada fiirsanaya CK. Ani ahaan haddii la dhihi lahaa koob ku siinay reactionka sida loo bixinayo CK aan ku sii lahay. Had dad badanaa soo baxeen oo reaction aan bixinayna dhahaya, laakiin ma ku fiicno. Haddii la dhihi lahaa koob yaa siina, Koob waxaan sii lahaa CK sii lahaa, waxaan ku sii lahaa reactionka inoo bixiyo oo bixiyo sida loo bixinayo iyo maasha Allahu tacaala iyo maxaa waaye qosolka, maasha Allah. Haye abaay, marka maxaa hadda adiga ugu dambeyntii video waa soo gabagabeynaa, ma fahmino? Ani xataa cawda baxara igilisee. Marka maxaa ani hadda oo kusoo gabagabeynaya, abaay?
Waxaa salaama ummadda Soomaaliyeed, adigana waa ku salaamaya, jaceylkaygana waa salaamaya.
Jacaylkaaga waa salaamay inuu ka waa kaa qaadi doono maleyna, insha Allah, hadduu maqlo inuu kusoo maarata kula soo xiriiri doono. Marka insha Allah adiga hadda intuu kaala soo xiriiri karaa mugtii lacala hadduu uu rabo inuu kula soo xiriiro, halkee kaa oo kaan soo xiriiri karaa aa isleedahay?
Waa yaqaana, isaga waa yaqaan.
Cusubaa yaqaan meesha kaala soo xiriiraya.
Haa.
Okay, waayo, insha Allah baayo, khayran kuu rajeynaa insha Allah. Waa kaasaa codsigaa waa kaa aqbalay. Insha Allah, macsalaama baaya, waa mahadsanid insha Allah. Waa kaasa wiilasha Soomaali dhibkaasay qabaan, gabdhihi jacayl ku wala ay ku wala abuurayaan, hodhowtana way ugu baxayaan. Marka walaalayaal naga dhaafahe. Markaas waxay ku leeyihiin gabadha Soomaaliya waxay ajaanib ku guursatay, gabar Soomaaliya aniga ajaanib guursatay, gabar Soomaaliya iska dhaca gabar waayo. Gabdhihiina waa kuwan jaceela ku wala abuuraysi, waa kuwaana waxaa ku dhahay gabdhihii, waxaa ku dhahay iswala dileen, waa kuwaan gabdhihii jaamacadan iiga hareen, waa kuwaan gabdhihii waxbarashadan iiga hareen, waa kuwaan gabdhihii xaaran wala cuneen, waa kuwaan gabdhihii meelay ka wala calaacalaya. Dhexas Facebook waxaan ku arkay gabar dhehees alwiilk maxaa Ayuub, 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 jaceelka xanuun waaye. Waa ka Ayuub hadda maanta waxaa kusoo xigay sii kayaa 2 bil oo dhalto dhama siro loo saarayay, hal biloo Ramadaan iyo hal bilaa Ramadaan ee bish saddexaadaa socda. Marka naga dhaafaya walaalayaal saas gabdhahana taa gabdha gabar hooyo Soomaali waa iska miskiin. Marna gabdho Soomaaliyan ahna, marna gabdhaha waxayna dhalaayaan, marna maxaa la dhahayo hooyadiin oo kaleeto waay, mar walaashiin oo kaleeto waay. Jaceylka haddaa ku abuurtiin, jaceylka uu bixin, wax la qabta, wax la qabta, Ilaahay ka cabsada walaalayaalo. Markaan waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliya haddii lagu jeclaado, walaalo, ha isqaadqaadna, iskibirsiinin gabdhaha, wax la qabta oo Soomaaliya. Haddaa wax la qaweysiin ajaanibta aroosaana, ininka dhanaa soo wala quuqeysiin. Gabar Soomaaliya nin cadaan guursataa leeyahay, Afrikaan ay guursatay. Marka jaceelana waa ula bixaysiin, taleefanaha intaa ula qortiina, markaa wala sheekaysatiin, taleefanaha ka qabanaysiin. Markaan hadda maaragtay insha Allahu tacaala intaasoo kusoo gabagabadha codsigeeda, intaasoo kusoo gabagabay insha Allah. Waxaan rajeynaa hadduu sii keena maaragtay oo maqli doono arrintaa, inuu gabadhaas waxay tiri waa i yaqaanaa, inuu la xiriiri doono, wax la qaban doono, maadaama gabadha ee nafteeda halis ay ku jirto, ee sariir ay saaran tahay, 2 bilood dhaltoo dhammaat, hunguri ma cunay tiri, wax ma cabinay tiri, iskool ma dhigto, wax ma dhigto, ciddeeda xataa waxay tiri waa inaceeno, waxay tiri waxay leeyihiin ninka inkaarelaha dhalada le maanta noo fadhita kasoo baxay. Marka waxaan dhahaa walaalkeyga insha Allah kiiban goobi gabadhaas la xiriir insha Allah. Intaasoo kusoo gobeynaa qisadii gabadhii Soomaaliyeed insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.